Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Carta oo ahayd halkii lagu qabtay shirkii 2000 ee lagu dhisay dowladnimada Soomaaliya ee noocan dimuqraadiyadda ah in la doorto madaxweynaha iyo dowladnimada Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan rabnaa inaan halkan idinkaga soo tabiyo tuulada Carta, hadduu Allah awood le ogolaado. Marka waxaan rabnaa bal inta aanan imaan halkan inaad marka hore ila daawataan safarkeeni aan uga soo baxnay Jabuuti, aan ku soo gaarnay Carta. Waxaan soo soconnay qiyaastii wax ka yar 30 kilomitr, 30 daqiiqo meelahaas. Marka waa aad ugu dhowdahay magaalada Jabuuti. Kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan joognaa magaalada Jabuuti, safarkaan ku jirnay. Socodkan wuxuu ku saabsan yahay Carta oo ah magaalo taariikhiya inaan tagno oo aan soo aragno magaaladaas oo saameyn weyn ku leh Soomaalida. Markaad fiiriso taariikhdii dowlad dhiska Soomaaliya ee dowladda Carta lagu soo dhisay 2000. Akhyaar badanaa socota oo Professor Ingiriis waa kana. Ingiriis haddaan idhahdo Carta dadku wax ka soo dhiso kamid ah, dad badan waxay u arkayaan inuu wey ogaanayaan. Waxba ma dhexin, waxba ma dhexin.
Haadi waa waxa weeyaan Somali Civic House.
Masha Allah.
Waxbarashada ka shaqeeya magaalada Muqdishona ka socda.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Heritage Forum.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa Xasan Maxamuud, goobjoog ka socda ayaala ayaan la soconaa maanta.
Maasha Allah. Professorka.
Waa Xasan Mudane, Baraarug Library, waxaan soconaa Carta, taariikh waaye. Waxaan rabnaa 20 sane ka hor meeshaas wixii ka dhacay oo wanaaga inaan dib u xusuusano. Waan u mahad celinaynaa halkaas aan soconaa.
Cali Sheekh Aadan Yuusuf, Soomaali socota Carta. Anigu aabbahay baa jooga Carta, marka xasuus gaar ay u leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkan la arkayo waa Coronel Cali Samire Sigad oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, ahna hadda wasiirka xuduudaha iyo xalinta khilaafaadka deegaanada dariska. Saaxiibkay Cumar baa halkan.
Anigana waxaa la yidhahaa Cumar Meydhane. Waxaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, aananahay wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha.
Asalaamu calaykum. Gabadha aad arkaysiin waa Bulo. Waxaana macallin falsafadeed iyo bare macallimiin. Waxaan usii soconaa Carta insha Allah. Soo dhawaada.
Hay, gaariga xawaarihiisa waqtiga qaadanayo. Hay Cali.
Cumar. Oo hadda waxaa ku soconaa Carta, I think dhowr iyo 30 kilomitr weeye. Xawaaraan ku soconayna wuxuu noqonayaa 80 ilaa 100, maximum 100 buu noqonayaa. Gaarigana waxuu noqonayaa haa cajalada qaaciyaa ka socon doona insha Allah.
Hadda Cabdi ilaa ku shidan.
Hadda Cabdi Ahli baa shidan. Normis gaariga u yaallaa socdaalkeen intaan ilaa Cartaan tagayno. Haa.
Nin baa wuxuu iga sheekeeyey maalintii oo gaalka Itoobiyaanka markay magaalada Muqdisho soo galeen oo wuxuu dhahay heesta nabada naas nuuga leh ee Carta lagu qaado, wuxuu dhahay waa fahmi waaye, laakiin maanta fahmuu dhahay $300 anoo haysta aan meel wax ku cuno waayo.
Haye.
Marka waxaa imaado uu dhahay nin biyo meel ku samaynayo oo heesta nabada naas loogu shidanta. Maalintaasaan garabsado uu dhahay nabada naas nuuga leh horta waxay ka dhigantay marka waxaa haystuu dhahay nin Nin iska hadlaan haystuu dhahay maxaa nabada haysa, maxaa dhahay micnaheeda ku fadhiisa maxaa Marka Carta maqal waxaa kusoo dhacday heestaas nabada naas nuuga leh.
Oo labadu iska haystay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye professor Carta.
Aniga horta waagii aan joogay sug aan ka iska fure. Aniga xilligii shirka Carta uu dhacay aadaan u yaraa horta. Xilligaas waxaa xasuustaa hal arrin aad uga xasuustaa. Reero shaneemaan geli jiray. Marka maalintii intaan guriga ka dhuntay, dugsigu u gambiyey, ayaan shaneemo galay waqti dambe xaafadii maa. Markaasaa maamada waxaan ku dhahay shirkii wixii dad dabaaldegay ayaan la joogay, Soomaaliya dowladda u dhalatay, nabad waaye. Maamada sidaan ku marsiyey, shaneemadana waa galay. Marka wax fiican aan ku xasuustaa xilligaas.
Aad iyo aad.
Lima qaban.
Fursad waa shaneemada.
Jaanis.
Dowlad Soomaaliya daawat. Haye ustaad.
Carta waxaa lagu xasuusan karaa in ay tahay meel go'aan Soomaali ay keligii qaadatay oo dadka Soomaalida laisugu keenay oo meel Soomaaliyeed lagu qabanayay oo odayaashii iyo dowlad Soomaaliya leeda lagu soo dhisay. Marka cahdigii Carta iyo markii la fiiriyo waa fundamental, waa wax hadda aan haysano dhaxalkii Carta. Marka waa meel taariikh ku leh Soomaalida. Waxaa la ii sheegay meel bannaan inay ahayd meeshii la dhigtay, teendhooyin la dhigay oo hadda aysan bannaan iska tahay goobtii, yani meel hotel dhisan xitaa muusan ahayn, waa meel oo teendhooyin la dhisay oo baadiye ah.
Heesta waxaa loola jeeday
Shirka markuu furmay ayaa shirka markuu furmay heesta waxaa laga waday ayaa nimankii
Gaabi heesta, waxay gaabi.
Waxay yidhahdeen meesha waxa isugu tegey dadka Soomaali matalayay ma aha, UNT warqado u qoreen.
Cumar, waxay
Heestaana looga jawaabay marka beenbeen iyo dacayadii dibadihii lama eraysanay ma ogtahay marka meesha.
Cajab loo baajimaayo jimaayo gar.
Ayaga waay hogaamiyaasha kooxaha waay.
Marka heestaas saasa loo abuuray.
Waa Ismaaciil Cumar wuxuu casuumay civil society-ga bes, kaaba qabiilada iyo hogaamiyaasha dhaqanka, iyo waxaa la casuumay haweenka iyo ururada dhalinyarada. Waxaa laga tusaale qaadanayay oo shirku tix raacayay daraasadii uu qoray Professor Lewis, uu yidhi hogaamiye kooxyada ha laga saaro.
Siyaasadda laga saaro.
Maya.
Ayaga waa mushkiladda.
Maya, ha laga saaro ma dhihin.
Mushkiladdu waa ayaga.
Ha laga noo gareeyo yidhi. Dadka dhaqanka u ahaa oo Soomaaliya xukumi jiray ha loo wuxuu leeyahay oo qabiilada dadka madaxda u ahaa, ummadda leadershipkeedii dhaqanka traditionka ha loo waco ayuu qoray. Tiya marka uu isugu yeeray Ismaaciil Cumar aqoonyahanadii Soomaalida wixii ay fiiriyeen ha loo caliyo.
Marka qabowlaasha ka carooday, marka caalamka ku qoray caalamka la
Faksii u dirayeen New York dacwo hala joojiyay leeyihin. Waxaa maqashay waa ka mid ahaa.
Ummaddu way daalan tahay, way soo martee, dabiib bay u baahan tahay.
Qoraal iyo hadal lagu cabiri karo ma ahayn. Dareenka shacbiga Soomaaliyeed iyo shucuurta maalintaas uu muujinaya ma ahayn wax la cabiri karo wallahi. Soomaaliya oo dhan ha kacantay wallahi bila xamar habeenkii waxaa loo daawan jiray baabuurtii la hor istaagay wax soconaya ma magaalada.
Waxaan kala rabaa yaalo inaan kugu daro Carta laba qodob waxaa jira oo laga fahmi karo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka marka awoodda haysta horta markasta waa kala baxsan yihiin.
Waa sax.
Oo hogaamiye ku-xigeenka awoodda haystay oo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka jooga iyo wixii Carta lagu soo dhisay laba dhinac bay kala hayeen. Cabdiqaasim maalintii la doortay si loo soo dhaweeyey waa la socotay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jira Soomaaliya hadda waxa kaliya u shaqeeya waa 4.5. Xaq mahana, waa xal.
Waa sax.
Ayadan intanaa lagu soo sameeyey. Dhinaca kale markaa ka fiirsanayaan lo ceeb waxaa jirta ahaa shacabka haddii loo daayo dhisaanka iyo talada iyo qaabka ay ku rabaan oo dareenkooda wax lagu dhiso, waxaas ma soconayaan oo sax ma yihin. Hadda Farmaajo dareenkii shacabku ka faa'iidaystay, laakiin hanaanka dawligiisu ma dhisno oo sax ma oo hay'adihii instituushinadii iyo horumarkii dalka iyo doorashooyinkii waa la socotaa. Cabdiqaasim dareen shacab oo ka baxsan iliidkii markaa joogay ku soo baxay soo maa, laakiin waxba waa wadi waay. Isagoo 4 sano waxba aan wahayna u dhammaatay, Cabdullaahi Yuusuf baa xitaa Villa Soomaaliya geeyey dowladda Soomaaliya. Ayada nafteeda arrintan waxay u baahan tahay in
Aad looga doodo, aad iyo aad.
Doodaas ka
Waa arrin fiican, wallah waa ka doodayna insha Allah. Kula socdaa, waan kula socdaa.
Kama seexan, kama seexan, Soomaali weyne.
Waxaan dhiganaya dugsiga dhexaan dhiganayo. Waxaan soo lugeyn jiray, maxaa ku dhahdaa dee, ilaa 20 kilomitr. Anoo ordayo cararayaan kusoo geli jiray guriga. Shandadaa meel ku turi jiray. Shirkii Carta.
Maasha Allah.
Soomaaliyeedo fariimaha durdurayo su'aalaha isdabayaal dulucdiyo ujeedale
Maadaama in ereyada laga heesa ay tahay mu ka heesa mooye. Jacaylka ragga Soomaaliyeed fanku ku dhex jiraa. That is the real life. Yaray. Ma fahanti?
Ayaa lagu shaqaysanaya oo kaa duubaya oo sida hadlaya.
Ragga waa calacalay, wax calacal laga baxay maarag.
Maya, ragga Soomaaliyeed normally ba jacaylkoodu fanku ku jiraaye, nolosha dhabta ee guriga kuma jiro. Markaase gabdhihiina inta run moodaan ay ku soo galayaa 100%. Then marka dambena ka calaacalayaan, raggii baa sidaan, raggii baa sidaan. Cajalada marka loo daaro jacaylka dhabta ee leesaa ragga Soomaaliyeed marka halka ay tagto. So waa laba environment.
Iyo jabay cadawa markaad ii nuglaysayo.
Xareed baan ililiqtiri, cirkiibaa nawda guray. Xareed baan ililiqtiri, Hargeysa naqba ka daayo, nalbaa Xamariga baxay. Hargeysa naqba ka daayo, nalbaa Xamariga baxay. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Hargeysa naqba ka daayo, nalbaa Xamariga baxay. Hargeysa naqba ka daayo, nalbaa Xamariga baxay. Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya.
Soo galnaa. Alaabtaan kaga tegan Carto.
Waxaan soo gaarnay tuulada Carta, meeshii shirka lagu qabtay. Marka halkan waa barxaddii teendhooyinka lagu dhisay ee shirkii weynaa ee Carta ka dhacay ee caanka noqday ee Soomaalida loogu xaaray dowladnimada ee hadda haysata ee ah inay isdooran karaan. Maalintaas sanduuqii bilowday in wax lagu ridaa ilaa hadda noo socda. Kaasaan noo waari doona insha Allah tacaala.
In hotel lagu shiri jiray moogta. Dadka Soomaalida waxay moodayaan in hotel lagu shiri jiray marka oo meel bahalkii marka meesha waxay ahayd meeshaan banaanka oo teendhooyin lagu fidiyey. Siday noo sheegeen dadka.
Aad iyo aad.
Marka waa dareemi kartaa.
Waay.
25 sano ka hor ayaa Soomaali inta meeshan laiskugu keenay ay dowladda aan walaalahana Jabuuti waxay ka shaqeeyeen maskax iyo hanti iyo maadaama dee dareen Soomaalinimo iyo walaaltinimo uu ku jiro meeshaan laiskugu keenay. Nidaamkii lasoo dhisay waa maanta nidaamka uu maanta uu shaqeynayo, ii sheeg Farmaajo uu ugu dambeeyo joogo oo maanta Xamar yaalla. Marka haddii nidaamka hadda noo yaalla ee meeshaan lagu dhisay 25 sano ka hor haddii lasii qurxiyo oo sii socdo sii socdo, Muqdisho haddaa fiiriso waa meesha ay cunsurka Soomaaliga ama Soomaalinimadu meel kasta ay ku baansan yihiin. Muqdisho waa indhihii waaye, waa maskaxdii, waa qalbigii. Marka dowladda nidaamka meeshaas ka jira waa in uu caqligaas hadda aan ka hadlayna ah waa inuu aad u fikiraa uu yahay meesha keliya Soomaali ay ilaashanaysa inay tahay. Marka wax fiicanaa noo dhashay, dareen fiicanaa noo dhashay. Nidaamkaas wuxuu u baahan yahay in aad loo ilaaliyo. Dowlad kastoo timaada oo cusub waa inay qalbiga ku haysaa caqligii, lacagihii, qarashkii, maskaxdii, aqoontii, cilmigii, dareenkii walaaltinimo ee la geliyey. Meesha aa ujeedii soo miji barxadda halkaanaa laiskugu keenay. Haddaad daawataan muuqaalada dadkii xilligaasi jooga odayaasha ahaa weli marka qof kasta oo system ku jira waa inuu taas niyadda ku haya. Marka waa wax aad u fiican, waa ku faraxsannahay inaan xusno oo aan ii sheeg waa gogol, waa dirin. Ana saasaan u dhihi lahaa. Hadda soo barxad maaha, waa dirin, waa gogol.
Waa gogoshii.
Gogoshii marka ma aha in la taataabto, ma aha saa in lagu dhaafo waaye. Taariikh waaye. Annaga hadda waa soo booqanay, waa imaanay, xusuus iyo dareenay nagu tahay. Walaalahan Jabuuti aadaan uga mahadcelinaynaa. Weli waana daba socdaan, weli way naga fekeraan, weli Soomaalinimadii, jacaylkii walaalaha. Waa mahadsantihiin. Maalin aan maanta ahayn annagoo dee dowlad wax la yidhahda nidaam fiican yeelanay, dhaqaalihii noo koray, siyaasaddeena degtay oo fiican.
Meeshan ma taqaana Carta? Meeshan shir lagu qabtay moogtaa, Soomaalida lagu qabtay. Banooni ku ciyaartaan? Waxaa ku ciyaartaan? Ha, saas ya, waxaa ku ciyaartaan kubad. Kubad ma ku ciyaartaan? Ha.
Sida iyadoo kale aan qurux badan.
Who cares? Waxa ayaa dan kale.
Waa meeshii laga bilaabay Soomaalidu inay sanduuq cad isku doorato la arkayo. Taariikhdaas ah in nidaamkaasi Soomaalidu ilaashato waajibkeeda iyo aqoonteeda.
Waajibkeeda ayaan la wuxuu saaran yahay kuwii loo igmaday mas'uuliyadda hoggaaminta dalka. Carta waxaa lagu soo celiyey dimuqraadiyaddii waddanka 1969-kii ee dalka ugu dambeysay. Waa la soo badbedelayey, cid qoloba qolay ku wareejinaysa, kooxba koox. Sii wadkaas la sii wadayo ayaad mooddaa hadda inuu meesha ka sii baxayo oo dalka dib ugu laabtay.
Marka doorashaa jiri jirtay, mar dhexe dhexda ka baxday, dhowr iyo 30 sano gaartay inaan dib dambe laysku dooran.
Doorashooyinka hore Soomaali ma maamuli jirin.
Kor socotaa joogi jirta. Doorashadii marka Soomaali gacmaha loo geliyey aa dhibkaan u dhacayaa. Problemka markaasuu bilowday. Marka waxay noqonaysaa Soomaalidii dad aan waxba lagu aamini karin, dadaan xalaal qudato ahayn oo doonaya doorashadii inay xoogaan. Meelna ku qora ayaan leh, koox kasta oo soo marta waxay isku dayday inay xukunka joogto oo isaan kuma soo maasuqin doorashada. Koox walba iyadoo la jijiidayo xukunka dhaaftaa.
Maxay tahay sababta marka? Dhaqankaas muxuu yahay?
Dhaqankaas wuxuu yahay dastuurkii aan caddayn. Marka madaxweynuhu xilka dhamaysto, 4 sano mandate ugu qoran. 4ta sano markuu dhamaysto maxaa dhacaya kuma qorna dastuurka. Ilahay amarkii kumama qornaba. Marka ninka waa iska joogaa marka hadduu rabo.
Marka maalinta oo 4 sano dhamaatana waa wuxuu ku jooga waa qof waa xaaraan un.
Haa.
Waa sharciga
Markuu meesha tago xukunkuu jeclaysanaa, wuxuu rabaa inuu iska sii fadhiyo meesha.
Marka wuxuu ummaddu ku heshiisay wax ka weyn dantiisa gaarka marka.
Danaysi gaar ah, dulmi gaar ah, dowladnimadii oo laysku muquuniyo, dowladnimadii oo laysugu awood sheegto, ninka hadla ama meel ka qayliya in lagu bahdilo. Dowladnimadii waxa keenana waa Afrika oo dhan dowladnimada inay dumaan oo la duminayo, because dowladnimo lagugu bahdilayo oo lagugu sancinayo dowlad ma aha. Dowladnimo aan la wada lahayn dowlad ma aha. Waxay noqonaya marka in la iscuno oo bahashii araxda loo jabiyey noqonaya.
Carta maxaan ka dhaxalnay, professor?
Carta waxa ugu weyn oo ka dhaxalnay waxay tahay dowladnimadii Soomaaliyeed ee adduunku aqoonsanaa in lagu soo celiyey. Soomaaliya oo adduunyada ka baxday waa tii Ismaaciil Cumar Geelle uu tegey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay bishii Sebtembar sanadkii 1999, golaha amnigana uu ka jeediyey khudbad ayadoo dhanba ahayd Soomaaliya oo dib loogu soo celiyo saaxada adduunka. Markuu tegayo Sebtembar, asaga Abriila la doortay, 5 bil ka bacdi waaye 1999. Soomaaliya golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay hogaamiye uma imaanayn la aqoonsan yahay oo yimaada oo madaxweyne ah. Safiir waa joogay meesha oo qabta ku dhacday, laakiin authoritigii internationalka ahaa ee Soomaaliya lagu aqbalsanaa meesha ma oolin. Tiyou sheegay inuu ku gacan siinayo Soomaaliya inay saaxada caalamka ku soo noqoto. Runtiina waxaa dhacay ayaan le riyaaq aad u weyn oo dadka Soomaalida meeluu joogo u muujiyey. Khudbadiisii oo la turjumay marka BBC da laga wada dhageystay iyo jaraa'idka Soomaaliya ka soo baxay lagu qoray meel walba, dadku isku gaarsiiyey. Aad iyo aad dareen iyo shucuur xoog leh oo Soomaalinima abuurantay. Marka Sebtembar oo hadlay, October iyo November, December, January, February, March, April, 7 bilood waxaa laga shaqaynayay shirkii, ajandihiisa la diyaarinayay. Dad waxgarad Soomaali uu tuhmayay uu isugu wacay, dhowr bilood ay fadhiyeen, kadibna ajandihii shirka diyaariyeen. Abril la furay meeshaan. Agostna doorashooyinka waxaa dhammaaday, 5 bil uu socday ilaa 6 bil waa la doortay madaxda.
Marka hoolkan ayaa basharan hool laga dhisay.
Tenda, tenda, tenda.
Tenda laga dhisay.
Tenda.
Kubadda cagta lagu ciyaara hadda, ku ciyaarta, ciyaar ku ciyaarta.
Haa, hadda waxay mudan tahay in monument laga sameeyo oo taala laga dhiso, laakiin de waad ogtahay oo wixii oo dhanaaba hadda qabqab ah. Soomaaliyadii laga yaabaa inay Carta dib ugu soo noqoto oo dowladnimadeeda dib inta u dhisan. Nasiib darro, hadda doorashada haddii si wanaagsan ay u dhici weydo oo lagu wada qanci waayo, dowladnimadii ba naga duntaan qarka u saarannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Cumar Meedhane. Hadda goobtan aan taagannahay waa goobtii la dhihi karo, goobta la dhihi karo waxaa dowladdii u horeysay ee Soomaaliya isbeddel kadib lagu dhisay. Waa meel taariikha weeye Carta. Runaantii kulley xasuus badan bay aniga igu leedahay oo waaga waxaan deganaa ama aan joogay Jigjiga. Waxaan xasuustaa dadku ma haysan mataqaanaa idaacadaha aadka u fara badan ee Soomaaliya waagaa ma jirin. Dhishashkan xitaa faraha badan leh waxa weeye hadda qol kastaba yaalan ma jirin. Marka kolba xaafad baa la tegi jiray, aad bay ugu yaraayeen. Carta kolley waxyaaba fara badan baa lagu xasuusan karaa. Heesihii gobaabada ahaa ee waxa weeye la socday dhiskii dowladdii Soomaaliya ee xilliga Qaasin, madaxweyne Qaasin lagu dhisay. Runaantii xasuus fara badan bay mataqaanaa nagu leedahay oon xasuusan karaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay runaantii inaan imaado maanta goobtii shiraacu ka dhisnaa. Halkaan taaganna waa goobtii shiraacu ka dhisnaa weye. Marka aad baan ugu faraxsannahay, inkastoo waxoogaa hadda garoon ay tahay, haa, kubad ugu ciyaaray, laakiin waa meel taariikhi ah.
Xilliga taariikhda mataqaanaa kumaysan jirin, laakiin hadda dhacdooyinka halka ka dhacay iyo waxyaabihii fara badan baa inay taariikh yeelad ku yahay ayaa mataqaanaa keenay. Marka dowladda Soomaaliya halkan inay dowladda Jabuuti ay ka codsato oo in ay goob taariikh ay u noqoto oo lasoo booqdo aad bay u ficnaan lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan ayaan leh, runtiida aad iyo aad baan kuu salaamayaa adigii iyo Ha Noolaato. Programkaaga aad baan ula socon jiray waqti aan Nairobi ku ahaa qaxooti. Waan ku salaamay marka koowaad. Magacaygu waa Cali Samir Sigad. Marka waxaan ahay wasiirka xuduudaha iyo xalinta khilaafaadka deegaanada deriska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta oon Carto ku sugannahay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Runtiida Carta waa meel taariikhiya weeyaan. Waa meeshii dowladnimada maanta didilada ka jirta Soomaaliya ee weli dhammaystirnayn meeshii lagu yeegyeelay weeyaan. Meeshan aan joognay ee aadka maxay ahayday u qurux badan ama ayse bannaankan aan joogno waa meesha sharciyada maalmaha laga dhisay. Runtiida waa meel aad iyo aad taariikhda in la xuso, Soomaalidu inay xusto loo baahan yahay. Haddii aan ka sheegay waqtiga iyada ahayd, anigu Dirra baan ku sugnaan jiray, dowladda Carta ee Soomaaliyeed la yeegyeeli jiray. Siduu saaxiibkay soo sheegay Wasiir Cumar, telefishinadu aad bay ugu yaraayeen waqtiga maxay ahayday Dirrabe iyo waddankaba, bishashkan iyo maxay ahayd wax kastaba aad bay ugu yaraayeen bay ahayd. Waan xasuustaa xaafaddii aan ka daawan jiray maxay ahayday waqtiga ahaan programkan aan kala socon jirnay si live ah. Xaafad wiil saaxiibkaya, nin odayo weyn oo la yaqaano Xaji Carab la yidhaahdo, ayaan maxay ahayday ka daawan jirno. Maalin dhaweytaan u sheegay bay ahayd maxay ahayd dad aan uga sheekeynayay. Runtiida waa meel aad iyo aad si gaar aan maxay ahayd aan u xusayno, aan rajaynayno marna inay cagaheygii iyo barwaaqa soorinkii ay ahaan jirtay Soomaaliya marnaba ma ilaawi karno meeshan iyadaa. Kolley walaaliheenna waktigii ahaan qabanqaabiyey dowladda Jabuutina aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddii ay muruq tahay iyo hadday maal tahay, hadday maskax tahayba halkan geliyey. Aad iyo aadna waan u dhawaynaynaa. Kolley ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan waxaan filayaa inay abaalkaa u hayso Jabuuti. Aadna waan ku salaamayaa.
Asalaamu calaykum walaalka ayaan laan kusoo dhaweynayaa adiga iyo walaalkii Xasan iyo dhammaan akhyaarta nala socota. Maanta waxaan joognaa meeshii lagu qabtay shirkii Carta 2000. Waa goob taariikhi ah, waa goob run ahaantii xusuus gaar ah ku leh ummadaha Soomaaliyeed een ka midka nahay. Farxad bay tahay inaan ila kulmo, inaan meeshan kusoo laabmo. Waagii uu shirku socday waxaan dhiganayay ahayd fasalka koowaad ee dugsiga dhexe. Waxaan xasuustaa markaan iskuulka ka soo laabto anigoo soo cararaya ayaan TV-ga soo hor fadhiisan jiray. Xaafadda dadka degan oo dhan baa TV-gayga soo fadhiisan jiray. Wallaahi mararka qaarkood waxaan soo dhigan jirnay TV-ga dibadda, aqalka dabadiisaan soo dhigan jirnay, geedka hoostiisa. Halkaasaan ku wada daawan jirnay. Dee shucuur badan oo maxaan ku dhahdaay farxad iyo qiiraba iskugu jirta ayaan dareennay ahayd. Waxaan xasuustaa hooyaday oo salaada markay tukanayso u ducayn jirtay Soomaalida, annagana nagu qasbi jirtay inaan u ducayno, odhan jirtay duceeya. Markaasaan odhan jiray wax kale ku ducaysta dhahooyo. Maya, horta waxa ugu horreysa u ducaynaysiin Soomaaliya inay sideedii soo noqoto, inay noqdaan ummadda Soomaaliyeed kuwa isku qalbi furan. Maantana dee howluhu meeshay socdaan waan arkaynaa. Dadaallo badan baa jiro siyaasadeed, in la inkiro maaha. Dadaallo badanna waxaa jira dadka rayidka iyo activistiyadu ay wadaan, kuwaana in waxa weeyaan la dardargeliyo oonan loo arkin wax cadaawad ku haya dadka meesha maanta ka talinaya. Salaan diiran baan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay waxa cadownigu ah ee horumarkiina kasoo horjeeda Ilaahay aa naga qabto.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaa intaa ku dhan barnaamijkii aan idinkaga soo tabinaynay tuulada Carta oo ah halkii lagu dhisay dowladda Soomaaliya, ahna meel taariikhi ah. Goobtii ayaan ku suganahay. Ciiddaas aan gacanta ku hayo waa ciidda halkii lagu dhisay dowladnimada Soomaaliya ee ahayd tuulada Carta, ee dad badan oo Soomaaliya isugu yimaadeen oo ay soo dhiseen maanta dowladnimada aan haysanno ee ku dhisan nidaamka isdoorashada. Waayaalo Xuseen Cabdi oo idinla noolaato intaynu mar kale kulmi doono, nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.